Waa galabnimo Khamiisa, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha Febraayo sannadda 2021-ka. Ku soo dhowaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre ayaa maanta ka baaqsaday inuu ka qayb galay shirka mucaaradka iyo Roble ugu socdo hoteelka Dekeliye ee magaalada Muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya ka baaqsashada Khayre ee shirka. Xogaha qaar ayaa sheegaya in Khayre uu caraysan yahay ra'iisul wasaare Roble, kaa oo ka biyadiiday maalintii xil wareejinta in uu Khayre xilku ku wareejiyo, asagoona ka doorbiday ra'iisul wasaare ku-xigeenkii Khayre Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Halka warar kalena ay sheegayaan in Khayre uu Roble ka codsaday inta aan shirka la aadin ka hor uu raaligelin ka bixiyo rasaastii lagu furay dibadbaxyaashii uu hogaaminayay Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa ku adkaystay inuusan hor fadhiisan doonin Roble ilamaa uu si rasmi raaligelin ugu bixiyo iskudaygii dilka ahaa ee Jimcihii 19-ka Febraayo. Markii uu shirka ka socday hoteelka Dekele ayaa sidoo kale Khayre asagana waxa uu magaalada Muqdisho ka waday dhaqdhaqaaq xooggan oo ku aadan banaanbaxa la filaya in maalinimada berito uu ka dhaca magaalada Muqdisho. Khayre ayaa soo bandhigay taageerayaal fara badan oo u diyaar garoobay in ay soo xaadiraan Taallada Daljirka Daahsoon, asagoona taageerayaashiisa meel fagaar ah kula hadlay. Sidoo kale waxaa asagana shirka ka baaqsaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo asagana la sheegay inuu weli ka xun yahay weerarkii lagu qaaday asaga iyo labadii madaxweyne hore hoteelkii ay degganaayeen ee Maa'ida. Lama oga mustaqbalka midooda musharaxiinta halka uu ku dambeyn doono, maadaama beryahan laga dareemaya madmadow yar inuu soo kala dhex galayo. Dhowaan ayay ahayd markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu si dadban weerar ugu qaaday madaxweynayaashii hore iyo Khayre markii ay guryahooda ku soo dhoweeyeen Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, halka maantana Khayre iyo Shariif Xasan ay ka xumaadeen kulanka hoteelka Dekale uga socda mucaaradka iyo Rooble oo ay weheliyaan madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle. Xog hordhaca ayaa laga helayaa shirka gaarka ah ee hoteelka Dekale oo ku dhex yaala garoonka Aadan Cadde uga socda ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble, madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabelle iyo inta badan xubnaha musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya. Ilo xog ogaal oo aad ugu dhow shirka ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in xukuumadda Roble ay miiska soo saartay dalab ah in musharaxiinta ay dib u dhigaan banaanbax ay iclaamiyeen Jimcada berita ah oo ku beegan 26-ka Febraayo. Sida aan xogta ku helnay, ra'iisul wasaaraha ayaa dalabkaasi u saweeyey in loo baahan yahay fursad la siiya hay'adaha ammaanka si loogu diyaargaroobo sugidda amniga oo banaanbaxaasi loogu qaban lahaa si nabdoon. Sidoo kale xogta aan ka helnay shirka socda ayaa waxay intaasi ku daraysaa in xukuumadda Roble ay caddaysay inay guddi baaritaan u saarayso wixii dhacay 19-kii Febraayo, kana xun tahay dhibaatadii dhacday oo ay ka tacsiyeynayso dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa galabta ka furmay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, welina waa uu socdaa, waxaana dadka aan ka soo muuqanin ka mid ah ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan. Lamana oga sababta rasmiga ah oo ay ugu baaqdeen. Markii lasoo gabagabeeyey shirkan oo ah mid aad indhaha loogu wada haya ayaa laga soo saari doonaa go'aanka kala caddaynaya in beri uu dhici doono banaanbixii ay iclaamiyeen musharaxiinta oo dowladdana ay diiday iyo in kale. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo waraysi gaara siiya mid ka mid ah TVyada Soomaaliyeed ayaa si adag kaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo xiisadda adag ee ka jirta magaalada Muqdisho. Gaas ayaa waraysigani taageero weyn ugu muujiyey xubnaha midooda musharaxiinta mucaaradka, wuxuuna sheegay in laga qaldan yahay siduu hadalku dhigay. Sidoo kale waxa uu tilmaamay dibadbaxa ay abaabulayaan uu ka dhashay rajaxumo laga qabo inay dhacdo doorasho dimuqraadi ah. Xaq bay u leeyihiin musharaxiinta iyo dadka kale inay banaanbaxaan, dowladdana aad ayay ugu qaldan tahay inay ishortaagto banaanbaxa. Waxa keeni waa rajaxumo iyo quus laga muujiyey in doorasho dimuqraadi ay dhacdo, ayuu yidhi Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ra'iisul wasaare ka soo noqday dalka ayaa sidoo kale xusay inay muhiim tahay in laga hortagay in awood militari loo adeegsado shacabka. Dalkan 21 sano oo diktaatoriyad ah ayuu soo maray, waana in la diidaa in shacabka awood militari lagu caburiyo, banaanbaxuna waa dastuuri, ayuu sii raaciyey. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo maalinimada berita lagu wado in dibadbax weyn oo ka dhana madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu ka dhaca gudaha magaalada Muqdisho, kaasoo ay hadda abaabulayaan musharaxiinta, waxaana socda wadahadallo ku aadan dibadbaxaasi. Dowladda federaalk ayaa ciidamo fara badan waxa ay ku soo daadisay qaar ka mid ah waddooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo maalinimada berita la filaya in Muqdisho ka dhaca banaanbaxii ay hore ugu dhawaaqeen midooda musharaxiinta mucaaradka. Isgoysyada qaar ayaa waxaa lagu arkayaa ciidamo fara badan oo waddooyinka lagu soo daadiyey, waxaana ciidankani ay yihiin kuwa ka hortaga rabshadaha. Gawaari dagaal oo ay la socdaan ciidamo aad u hubaysan ayaa lagu arkayaa waddooyinka qaar ee magaalada Muqdisho, iyadoo la sheegay in ciidankani haatan isgoysyada Muqdisho, gaar ahaan meelaha la filaya in banaanbaxa uu ka dhaca, ay joogaan. Banaanbaxii ay ku dhawaaqeen midooda musharaxiinta ayaa waxaa la filayaa inuu dhac maalinimada berito Jimco ah, waxa ayna dadka shacabka aad ugu baaqeen in ay soo xaadiraan Taallada Daljirka Daahsoon. Shirka ra'iisul wasaaraha xilka sii haya Maxamed Xuseen Roble iyo midooda musharaxiinta ay ku yeesheen hoteelka ku dhex yaala garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa islamarkii uu furmay muuqaal kala yeeshay. Inkastoo wadahadalku yahay dariiqa keliya ee xalka lagu gaari karo, haddana islamarkii uu furmay shirka wuxuu yeeshay muuqaal shaki leh oo hareeyey qaabku u dhacaya iyo sida loo wada hadlayo, waxaana arrimaha ugu sii daray markii ay ka baaqsadeen xubno ka mid ah midooda musharaxiinta.
Muuqaalka cusub ee shirka uu yeeshay ayaa waxaa lagu soo koobi karaa: 1, shirka wuxuu u ekaaday mid beeleed marka laga eego ergada soo abaabushay iyo qaabku u dhacay, taasoo muujinaysa in aysan ra'iisul wasaaraha kala qaybgelin wasiirada xukuumaddiisa. 2, ka maqnaashiyaha shirka ra'iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa dhinaca kale keentay shaki ku saabsan in shirku isku bedelay mid kulmiya beesha Hiraab oo keliya. Inkastoo ay joogeen qaar aan u dhalan beesha Hiraab sida Mustaf Dhuxulow, haddana waxaa la yidhi meesha wax ra'yi ah kuma aysan lahayn, keliya waxa ay ka ahaayeen marti sharaf. 3, arrinta ugu weyn ee intii shirka aanu furmin taagneed ayaa ahayd in ra'iisul wasaare Roble aanu go'aan ka gaari karin, taladuna ay ka go'do Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo heshiis kasta oo la gaara aan la hubin waxa uu ku dambeyn doono haddiiba la is-afgarto. Si kastoo natiijada shirka ay noqoto, wuxuu shirka Roble iyo qaar ka mid ah musharaxiinta yahay tallaabo dhinaca nabadda loo qaaday oo haddii aysan ka faa'iidaysan madaxda dowladda federaalka ee xaaladda dib ugu noqon karta ismariwaagii hore. Warqad ka soo baxday taliska booliska oo uu ku saxiixan yahay taliyaha booliska Master Xijaar ayaa lagu amray in ciidanka booliska ay galaan heegan buuxa oo 100% ah laga bilaabo maanta. Heegankan ayaa lagu sheegay in cadowga ay qorsheynayaan falal amni dara ah, iyadoo looga jeeda midowda musharaxiinta oo ku jira qabanqaabada banaanbax ay ku dhawaaqeen inuu dhici doono maalinimada Jimcaha oo bisha Febraayo ku beegan tahay 26. Banaanbax la mid ah mid kala filaya Jimcaha oo la qabanqaabiyey inuu dhaca ayaa habeenkii ka horreeyey waxaa hoteelka Maa'ida lagu weeraray labadii madaxweyne ee hore. Weerarkaasoo ka dhashay dhaawac iyo dhimasho. Waxaa xiga maalintii Jimcaha sidoo kale in xabado nool nool lagu furay ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Mudane Xasan Cali Khayre iyo mas'uuliyiin kale oo ku banaanbaxayay waddada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Weerarkaasoo asagana ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladda Maraykanka ayaa si toosa ula wareegtay dhexdhexaadinta dhinacyada isku haya doorashada dalka kadib markii la isku mari waayey shirkii ka furmi lahaa magaalada Muqdisho oo lagu saxiixi lahaa heshiiskii lagu diyaariyey magaalada Baydhabo. Xogta la helay ayaa sheegaysa in safiirka Maraykanka uu keenay qorshe dhinacyada diidan shirka Muqdisho lagu weydiinayo inay soo qoraan shuruudaha ay qabaan si shirku u qabsoomo, kadibna ay bilaabato waanwaanta. Shuruudihii ugu horreeyey ayaa waxaa soo qoray oo shaaciyey maamulka Jubbaland ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Kadib waxaa sidoo kale xigay shuruudo ka adag kuwii Jubbaland oo ay beesha caalamku u dirtay maamul goboleedka Puntland, iyadoona la sugayay in dhinacooda ay shuruudaha gudbiyaan midowda musharaxiinta. Beesha caalamka oo uu horkacaya Maraykanka ayaa lagu wadaa inay hor dhigaan madaxweynaha xilligiisuu dhammaaday saddex qodob inuu aqbalo, saddexdaas qodob oona kala ah: 1, inuu ka tanaasulo gobolka Gedo; 2, inuu qoro dikreeto xadidaysa awoodda madaxweynaha maadaama uu dhammaaday muddaxileedkiisa, iyo inaanay sharci ahayn sharci walba iyo magacaawid walba oo dhacay wixii ka dambeeyey 27-kii Disembar 2020. 3, in taliyaasha ciidanka la bedelo si loo helo ciidan wadar ogol ah oo dhexdhexaad ka ah geedi socodka hanaanka doorashada. Tallaabooyinkaasi kadib ayaa wararku waxa ay sheegayaan in beesha caalamka oo Maraykanku horkacaya ay qaadan doonaan qodobada ugu muhiimsan shuruudaha saddexda dhinac ee ka soo horjeeda madaxweynaha wakhtigiisuu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo laga dalban doono inuu fuliyo, sidaasina loogu gudbo caqabadaha hortaagan shirka.
Adigoon wareerin, warar suganoo xaqiiqa waxaad ka helaysaan waa Sirta Media. Ka dhigo wehelka ruma.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.